Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, salaahu lilahi, salaatu calaa rasuulillahi sala alla alay wasalam. Magacaydu waa Farxaan Aadan weeyaan. Ilaa muddo 2013-ka ilaa maanta aan joogno dadka baahida gaarka laan u adeegaa. Shaqadayduna waxay tahay turjumaanid mise sidaa loo yaqaanaba macalin fardhabaala weeyaan.
Dadka baahida gaar kale ee dhinaca maqalka wax ka qaba, luqadooda magacood baa la idhahdaa?
Luqadooda laba luqadu way kala duwan tahay weeyaan, laakiin luqadu waxaa la yidhaahaa langue des signes ba afka qalaad loo yaqaanaa, laakiin Soomaali ahaan iyo afka Soomaali marka lagu eego waa fardhabaale ayaa loo yaqaanaa, maadaama geste ay ku samaynayaan weeyaano farahoodii iyo halalkoodiiba uu noqday gacan inaa wax laga sheego weeyaan.
Dadka maqal ka maqan yahay ee tusaale Jabuuti jooga ma fahmi karaya qofka Soomaaliya jooga ee maqal ka maqan yahay? Mise fahmi karayaan?
Way isfahmayaan, laakiin sharuudaa meesha taalla. Sharuudada waxay tahay qofka Jabuuti joogay muxuu isticmaalayaa, qofka wadanka ka baxsanaya, sida tusaale haddaan kusoo qaadano Soomaaliya oo kale ay tahay, fartu isticmaalaya waa maxay weeyaan. Hadday Faransiis u tahay, ninka Jabuuti jooga Faransiiska isticmaalaya way isfahmayaan, laakiin midka sharuuda taalla hadduu Soomaaliya halkaa ka isticmaali doono, Jabuuti ninka joogaayo Faransiis isticmaalaya way adag tahay weeyaan, aadna uma fahmi karo. 80%, 70% way ku adag tahay inuu fahmo weeyaan qofka kale.
Luqadda fardhabaalaha lahjado ma leedahay?
Lahjad way leedahay, sax, laftideedu, laakiin lahjadu way kala duwan tahay weeyaan. Soomaalidu far isay leedahay, Faransiiskuna far isay leedahay, baseke longan la isticmaalayo mise luqadan farta baahida gaarka le dhinaca maqalku ka maqan yahay way kala duwan yihiin. Waa sida anaku luqad ahaan oo kale aanu isticmaalno, siduu Faransiiska iyo Carabidaba u kala duwan yahay iyay farahuna u kala duwan yihiin, ereyaashuna sidaabay u kala duwan yihiin weeyaan.
Dadka maqalka uu ka maqan yahay luqadoodu ma isbedeshaa oo xurufo ma ku soo kordhaan?
Haa, xuruufta kusoo korto, waxay kusoo kordhaysaana xuruufta waxay tahay sida imika alphabet waxa la yidhaaho luqadda Faransiisko, ABCD dii xuruuftii markii la isgelinayo way kusoo kordhayo, laba xuruufood baa dib u dhacda, sida nta iyo N iyo M loo kala yidhaaho farta qalaad ee Faransiiska, intaabay kusoo kordhaan. Laakiin luqaddu way kala duwan tahay laftideedaba, ma aha wax universal afka qalaad lagu yidhaaho, wax iskuwala mida maaha, walaa Maraykan, walaa Jabuuti, walaa Australia, walaa Faransiiska may luqaddu laftideeda way kala duwan tahayba.
Waxa ugu adag oo qofka maxay ahdaanay baraya dadka baahida gaar kale ee dhinaca dhegaha, waxa ugu adag oo la kulmayo waa maxay?
Horta wuxuu la kulmayaa dhibaatada horta way iska jirtaa. Qof dee horta bilow uu yahay, ta u horeysa horta naftiisa dhanbaba way naxnaxsan tahay, siduu u gaadhsiiyaana way ku adag tahay inta u horeysa oo dee dadkan la qabsanayo, maadaama qof soo eegaya inuu wax gaadhsiiyayo muu baranba. Laba ta labaadi waxay tahay inuu qofkani isagu naftiisan uu kalsooni siiyo weeyaan, inuu yahay inuu zaani u tabiyo weeyaan, halkii la doonayo waa inuu dhigaa, inta dambena way iska hagaagi doontaa.
Shaqadan adiga say kuu saamaysay inaad u adeegtid dad maqalka naafa ka ah, say adiga kuu saamaysay? Waxa ugu qurux badan inaad kala kulanto waa maxay?
Horta markii horeysay anideeda dhanba waxba kama garanayn, barad baan ku ahaa, laakiin markii aan dhex galay dad walaalaha ayaa yimiday oo kamid yihiin president baa yimiday, urur association dad maqalku ka maqan yihiin ay yimaadeen. Kadib baan la jaan qaaday, waxaan akhristay buugaan ay leeyihiin yaku. Kadib yakii baan u adeegay. Haddii toole waxay igu dhalisay shucuur, maadaama dadkii baahida gaarka leh oo aad loo yareysanayo horta oo de waxba laga soo qaadayn, sidaa baan aniga igu dhalisay shucuurteeda wey inaan yaka u adeego.
Dadka baahida gaar kale ee weliba dhinaca dhagaha ka inigoo maxay ahdaanay bara ka ah ama turjumaadba ka ah Jabuuti dhexdeeda, mashruucyaal sideeya ayaad rabtaan inaad u qabataan iminka?
Wallahi horta dhowr mashruuc waa la hirgeliyeba. Mashruucaha u waaweyn maanta aan wadnay yaka waxay tahay, horta markii hore yaka lamaba garanaynba. Waxaa muhiima horta in qofkan la gartaa weeyaan naftiisa dhan muxuu yahay iyo muxuu doonayaa, waa labada su-aalood ee u weyn weeyaan. Ta u horeysa, 2018-ka markii la asaasay wakaalad baahi gaara leh horta u adeegtay yaka ama kadib waxay dhaqaajisay inay tiraaho dadkan baahidoodu waa maxay weeyaan oo maxay rabaan. Waxaan maanta ilaa aalaankan aan ku jirno oo kula hadlayaan wadnaa insha Allah oon yakii u samaynay. Horta yaku waa dad tacliin dhigta, waa dad annaka nagamida weeyaan oo waxna fahmaya, waxna qoraya, waxna akhrinaya.
Dadka baahida, dadka maqalka u dhan yihiin badanka waxay yidhaaheen dadka baahida gaarka leh sidee wax u akhristaan? Far buu iska leeyahay, fartiisuu ku akhristaa, laakiin wuxuu leeyahay waa livre ka duwan liivraantii dadka maqalka u dhan yihiin oo iyaku siiman isticmaalayaan mise faro ay adeegsanayaan weeyaan. Marka mashruucaan wadno aad buu horta u wen yahay. Livre baan wadnaa, livre weyn baan wadnaa, alxamdulilah. 2018kii bay nagu dhalatay inaan livrekaa sameyno maanta ahaan, laakiin waxaan ka joognaa livrekii dictionnaire baan u bixinay. Waa wax maaragtay fartii isku weeleynaysaa, way weeleynaysaa ninka Jabuuti jooga iyo ninka aan Jabuuti dhexdiisa jooga ilaa iyo baadiyaha jooga inay isfahmaan baan ugu talagalnayba, in laga baxo qofkii fardhabaalaha mise qofkii turjumaanta siduu uga dhex bixi lahaa, kaana walaalkii la heli lahaa uu siduu isku fahmi lahaayeen baan u wadnaa dictionnaireka. Maanta waxaan wadnaa ilaa 3000 oo kelmadood yaan wadnaa, insha Allah.
Qofka maxay hadaanay dhigaaya fardhabaalaha dadka maqalka wax ka qaba wax u dhigaaya, maxsee dadku u arkaan?
Horta waa aada su-aal nagu weyneedoo in aan baraha bulshadana ka sheegno aada ugu talagalnay iyo su-aalka maanta noo sheeg na weydiisay. Su-aasha horta waxay tahay qofkan laftidiisaba waxay u haystaan inuu isaga dhanba dhagalaa yahay weeyaan. Dhagahan dhan isma weydiinayaan su-aal qoraato, waa ninkan uu tabinayaaba mise uu barayaaye, isagii dhagaha siduu u beelay isma weydiinayaan su-aasha. Waxay leeyihin laa ilaaha illa Allah, ilaahu u gargaar. Bas markaan raaco, tusaale haddaan soo qaato, bas markaan raaco, aan yaka raaco meel geynayo mise shaqo danta u doodoonayo mise meelo caafimaad mise meelo waxaa lagu baranayaan geynaya formation oo kale, bas aan ku jirno, dadku waxay yidhaaheen dadkan wala dhagalaa. Laakiin markaan lacagta bixinaya ka leeyahay intaa oo qof ka goosta, way yaabaan, waxay yidhahdeen Ilaahay baa kuu furayba codkii. Waa aad ta nagu yaab kale weeyaane, aad baa umahadsantahay.
Ardada maqal kala eed u dhigtid ee wax u macnaynaysid, see ku arkaan adigoo marna hadlaayo oo hadalkii caadiga dadkii caadiga la dhaqmaayo, marna iyaga la dhaqmaayo, iyagu see ku arkaan?
Horta aad bay kelmadda u muhiimto dadka baahida gaarka leh. Horta laftidoodaba 99% waxaan ku leeyahay aad bay horta de nagu faraxsan yihiin qof bini-aadana oo xaafaddii laga soo saaray oo wax la baray oo haddana loo doodoonayo shaqo ahaato, formationyaal ahaato, barashadiisa xoojinaysa loo doodoonayo. Naftidiisa horta isaga dhan baa ku faraxsanba intaan anaku raacayno isaga dhan u adeegayno, wuxuu noo garanaya oo hubaana inaan isaga u adeegayno, fartiisiina loo xoojinayo, maadaama isaga marka lala joogo waa fartiisi waxa lagula hadlayo. Wuxuu aad noogaga farax uu kaga faraxsan yahay markuu xaafadda u hooyanayo. Mar waxaa jirta xaafadda dhan markay ku laamayaan ay noloshoodu aad 100% isku bedesho. Waxay isku bedelaysaa maadaama xaafaddii kama horeeyo qof fartii garanaya. Laba, waxay isfahmayaanba aqalkii ma jiraan. Markaa dhibta ku imanaysa inuu jeclaadaba laga yaabaa inuu 100% inuu dibadda iska joogo, uu yidhaaho farxad iyo dhool cadayn iyo naftiiso waxyaalo badan dareemaysa dibadda ay dhaantay inuu yidhaaho, maadaama aqalkii wax hadlaya fahmaya ma jiro, hooyadii ma fahmayso, aabbihii ma fahmayo, walaalkii ma fahmayo. Markaa dhibaatay naftiisa ku haysaa, oqdad buu dareemayaa iyo sidii nin ku jira jeel in bes uu ka cunayaa, uu meedhanayaa, uu seexanayaa bes, intaa mooyaane 100% dibadda u dhaantaa. Tu kalaa jirta, qofka baahida gaarka leh dabeecadiisu way iska adag tahay oo qofkii maqalka qabay way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay kan kale uu hadlayaayo waa fahmaysaa, mise wuxuu ku oran karaa anigu waan hanaaqay, iga jooji haddeed kaftankaadii. Laakiin ninkani waa far wuxuu ku hadlayo fartiisii oo gaar ahayd, qofkan isma fahmayaan. Laakiin 2005tii dadku badanka ay faraha ay gelin jireen sanka qofka dhagoolaha ay ka oran jireen markay soo jeediyaan sankan, sankuna siin kale iyuu yaka ku dhex beero ay ka dhigan tahay cay. Waa ninkani waa dhagoolo, sanka de siin iyo waxbuu ka wadaa, dhibaatada ku beersana sidaa buu dadkii u dili jiray ahayd. Laakiin iminka intaan casri la gaadhay, aaladahan la isticmaalayo, Facebook, WhatsApp, Twitter, emailo, ay tacliintii baa bedishay ayaan oranaya. Laakiin sidii hore iminka maaha, 100% way furfurmeen. Ta labaadna waa dad ay aqoon dhigtay iyo cilmidii baa bedelay iyo ka dhan laftidooda.